Barxadda hoolka beeyada ee magaalada Qardho waxaa saaka ka dhacay ololaha urur siyaasadeedka Mideeye, iyadoo isugu soo baxeen dadweyne aad u fara badan oo wata calaamada ay ku muujinayaan taageerida ay u hayaan urur siyaasadeedka Mideeye. Madaxda iyo asaasayaasha ururka ayaa dhammaan taageerayaasha wakhti kula qaatay hoolka beeyada, iyagoo halka ay kasoo jeediyeen khudbado kala duwan. Ugu horeyn, Cabdiqaadir Siciid Caarshe oo ka mid ah asaasayaasha ururka ayaa u mahadceliyey taageerayaashii.
Mideeye iyo taageerayaashiisa waxaan kula dardaarmayaa isu soo baxyada kale oo ah 11-ka bisha Oktoobar iyo 20-ka bisha Oktoobar inay sida tan iyo si la mid ah aynu isugu soo baxno. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan insha Allaahu rajaynaynaa marka la gaaro 25-ka Oktoobar oo la gaaro wakhtiga codaynta, waxaan rajaynaynaa gacantiinnu inay qorto Mideeye, Mideeye inay qorto Mideeye. Guul.
Jenaraal Asad Cismaan oo ka mid ah asaasayaasha ayaa bulshada reer Qardhood iyo guud ahaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Mideeye ku dhiirigeliyey dadaalka ay ugu jiraan sidii ururka u guuleysan lahaa, isagoo sheegay urur siyaasadeedka Mideeye qof walba oo ka tirsan in isaga wax laga weydiinayo.
Annagu magaca Mideeye waxa weeye waa ururkii mideyn lahaa Puntland, waa ururkii mideyn lahaa Soomaaliya, waa ururkii mideyn lahaa East Africa, insha Allah. Waana aragteen saan ku bilownay iyo suu ku bilowday. Mideeye reer keliya ma ahan, nin keliya oo xoogaa lacaga la ordiya ma ahan, nin dowlad ku fadhiya ma ahan, waa idinka Mideeye. Qof kastoo halkaa taagan waa safiir Mideeyaa. Haddeer waxaan u tartamaynaa oo aan u taagannahay waa golaha deegaanka saddex degmo: Qardho, Ufayn iyo Eyl.
Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, Daahir Xaaji Khaliif, ayaa la dardaarmay taageerayaasha ururka Mideeye meel walba ay joogaan, isagoo ka codsaday in maalinta codka ay si weyn u garab istaagaan.
Doorashadan waxaynu ku dooranaynaa golayaashii deegaanka ee saddexdaa degmo. Waa doorasho hordhac ah, waa doorasho noqon doonta sida aad u bilowdaan kuwa kaleeto oo degmooyinka inoo dhiman ee Puntlandna inay iyaguna ay waddadaa qaadaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaad Puntland waddo fiican u jeexdeen oo ay ka shidaal qaadan doonaan isu soo bixiinna iyo qaabka aad ugu soo baxdeen urur siyaasadeedka Mideeye.
Umal Khayr Cawad, MMTV, Qardho.